Xaqa ina ka maqan inoo doona. Yacniga masiirka reerka ka hadli kara war waa nabadoonka ka kaalaya nimankan duubka sito sare. Masiirka reerka ninka matalaa oo ku matala inaad waa nabadoonkaaga. Nabadoonnada dhexgeli kara dadka kan xallin kara, culimadeenna dhexgeli karta. Laakiinse in la yiraahdo Warsangeli baa halkaa maanta loogu garnaqay, war anigu taa sharaftaraan warka talkayo. Waxaasna waa waxyaaba laga mudaharaado. Laakiinse Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbi subxaana watacaala, ayaamo khayr baa lagu jiraa, in Ilaahay beerkooda burcad soo mariyo, masiirka reerkan ay ka taliyaan. War intaan uga bani maalnimadii aan kaga qalin waxaan leeyahay war bal dee soo bax. Laakiinse dadkan waa jagoginaade.
Horta nimankaan habaryare waxaa idin weydiinaya, nimankaan de isma laynin, ismada laftirkooda qoryano iskuma qaadan, ismana diline, way u kala shireen, soo ma aha? Big deal maba.
Hal fikir bay wada qabaan, marka waa shakhsiyadooda iyagu waxay isku diidan yihiin.
Wallahi laandheer isdilaan xabada isma qaataan de.
Iyaga eeg may waxaanay ma maqashay ayagaa kala didaya eh masiirka hal meel baa loo wada wadaa. Ayaga waxay diidayaan inay isu yimaadaan oo hal meel wada fadhiistaan oo iska soo wada muuqdaan meel.
Hadda wuxuu ku dhamaystiray hadda garaadka aynu dhegaysanayna codkiisa, wax erey ah oo khaldan kuma jirin, wax xagjirnimo ahi kuma jirin.
Kuma jirin in adeer, kuma uu jirin.
Wuxuu keliya oo sheegay in ay iyaga uun bes isdiidan yihiin, laakiin ay xataa isaguu sheegay inuu diidanaa, laakiin fikirka ka soo baxay uu ku raacay.
Annaguna day maya, annagu go'aan baanuba ku gaadhnay. Annagu miyaanu talada ina Cabdisalaan miyaanu ka weynaa? Ku raacay. Aad iyo aad.
Baag
Haa, marka hore saasay day inaad annagu eg marka hore diiday.
oo macnaha isaga oo caddaynaya inaan loo dhammayn oo shirka loo wada joogin, haddana fikirkii ka soo baxay ay isku raaceen. Deeg.
Inaad waa intaa gacaliya waaba intaa.
Marka muhiimaduba waa intaa, falanqayn kale taba ma jirto.
Dadkan waxba iskuma qabaan, may maqlaysaan? Dadkan waxba iskuma qabaan.
Wax alla waxay isku hayaan ma jirto, waa iska riwaayad
Isma
Idinka reer Cusoobow,
jirtaa.
hayaan, meel baana loo wada socda, hayaanku waa meel.
reer Cusoobow, idinkaa wax isku qabee, idinka Ilaahay bogiina burcad ha isku mariyo, idinkaa is haye.
Ilaahay beerkooda burcad haysu mariya. Annagu ducaanu ugu daraynaa tolkaas annagu kala tegaya, annaga sharaf darray noo tahay maadaama annagu hablihiiba nahay.
Ayagu waxba iskuma qabaan. Maya, tolku wallaahi waxba iskuma qabaan nimanka isimada Warsangeli, wax mid mid neceb.
Waxaan oran lahaa shacabkeena kan inaga ficilka aynu samaynayno, ficilka aynu samaynaynaa ba isu keeni karaaba.
Wareedha ha isla buuqinina, qof saddex meedh hadal.
Maxaa ka sheeganaysaa
Qof walba saddex meedh hadal, haa, sii daaya.
haddii shacabku israaco isimaduna wardaheeda aamuste, maxaa adigii baa qof walba ku dhex jiray.
Qof saddexdaa meedh inay qiimo qaado, sii daa.
Haddii aynu inagu ka hadallo sida aynu inagu uga hadallo ee ficilka aynu ka samayno, waa shacabkaaba isu keeni karaba, maadaama ay isimadii kulligooda isimadeenna yahay. Wallaahi dadkana isu keeni karna, innagaa isu keeni karna, innagaana kala kaxayn karna. Soo ma ogid? Qofkii fekerkiisa iyagu fikradaha ay keenaan, iyagu feker gooni amaba leba. Isimku iskeedaba waxa uu ku shaqeeya waa fekerka shacabka. Feker uu isagu keligii intuu la yimaado ee xukun iska rido ma jiro. Wixii dadkaas ay keenaan ayuu wuxuu leeyahay inuu ansixiyo. Laakiin isagu intuu tala gooni ah intuu iskala yimaado, nin kasta oo isim ah isagu tiisa ma go'aamin karo. Laakiin waa inuu shacabku codku ka yimaada. Wixii shacabka codku ay codka shacabku meesha uu maro ayuu isimkuna wax ku go'aamiyaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay iyaga shakhsiyadooda waxay isla diidan yihiin ayaa jira, laakiin fikirka kaleeto waa ka midaysan yihiin. Sidaa hadda garaadku uu sheegay, garaadku wuxuu caddeeyey inaan meesha loo dhammayn oo isimadu ku dhammayn, sax, isaguna uu ka maqnaa oo aanu markii hore xataa sida ay wax u socdaan uuna raalli ka ahayn, laakiin go'aamadii ka soo baxay wuxuu akiidiyey in ay yihiin muqadis aanu isku wada raacsan yihiin. Kuwa kaletana ay sidoo kaleeto maalintii dhowta waraaqadii ka soo baxday iyo warqadii Ceelbu ka soo baxday isku mid bay ahayd, isku wax bayna ka wada hadlayay. Xataa kuwa kan naftarkooda, kuwii Ceelbu xataa way ku jirtay in Puntland daba taagan tahay oo Puntland ay maamulkoodii yahay, mar kasta way ka dhex muuqatay. Ma fahamtay? Kuwa kanna waa sidoo kaleeto. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan waxbaba meesha ugu dhex jirin, iyaga shakhsi ahaantooda wax u dhexeeya oo keliya jira. Taa uu garaadku ku soo daray oo ereygaas ana xataa naftarkaygu dee iyo shacabkeena oo dhame xataa waxa uu raalli ka noqon karo maba ahaba in inta lasoo kaxeeyo simadeenna. Innaga ceeb iyo sharaf darraba inoo tahay in lagu heshiisiiyo Laascaanood oo reer kale inay heshiisiiyaan, inagoo aan xabad isu qaadan, islayn, wax alla waxayna ka dhexeeyaaba jirin. Weligoodba laba reer oo Warsangeli oo islaayey oo 10 qof iska dilay xataa malihi, weligii meel xabad isugu ridnima ma jirto. Taasina sharaf xumay bay inoo tahay inaynu Laascaanood laynu ku heshiisiiyo, reero kale inay heshiisiyaan. Anu taasna waa ka soo horjeedaa. Niow hadalkuna intaasuba ku dhan yahayba, wax fakar kaleeto oo meesha iyo falaqeyn kaletoona ma taalo.
Waxaa ka soo baxaya kaa ka soo baxaya haddii lagu berito shirkaasi dhaco, waxaa ka soo baxaya waa intii un wax cid wax kaleeto wadataa ma jirto. In Ceergaabo lagu noqdo, dagaalna loogu noqdo, wasalaamu calaykum, waa intaas uun muhiimaddu. Halkaasayba ku heshiinaa. Xabaddu markay dhacday heshiinayaan baan oran lahaa anu. Markaasay heshiis saasayba heshiis ku yihiinba, nin wax diidani ma jiro. Waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay Ardhan yar, waa idin salaamay dhammaantiinba, afhayeenka iyo Ceergaabo.
Waa kaa qaadnay in adeer.
Oday bari.
In adeer waa haddaa timi kelmad ma idhahdaa in adeer waa kelmad ma idhahdaa?
iyo Wayaan salaanta iska rogay ii kaadi horta aan dadka wada maraya Suldaan Xarago, dhammaantiin waa salaamantiin adeere.
Waa idinka qaaday
Soo hor kasoo dharagtaan.
Dhowrkaaga midhidh kadibna Shirdoon ha may horta Fartuuna u dhiiba. War Fartuuna ka horeysa libax la isku dhamaadaysa.
Ah, Fortuunay ku soco in adeer.
Maya, libaax sii Ceer Gaabo, libaax oo qaadeen.
Okay, Fartuuna usii qayb waaye, wax yar baa soo qabsanayaa.
Haye, libaax.
War horta War horta mo dagaalka horta Ceergaabo, dee Ceergaabo horta waa laga midaysan yahay in maaragtay Ceergaabo horta Warsigalow taa wuu ka midaysan yahay.
Wax yar baa soo qabsanaya. Midda kale yaan la isku buuqin meesha, qofba mar ha
Dagaalka horta Maya, inaad erayaalow si waxa weeye bilaatarxulo ciyaalkan waxaa jira ciyaalka kubadda ku caytamayo ismada caaya. War waxa weeye dadkaana inaad muus saar Ceergaabo muus saar.
3 daqiiqa miyaa siiyaa libaax laas qore?
Inuu ismada waa ceeb, ismada yaan la caayin, ismadu waa ismadani, ismada yaan la caayin. Niyo dadka ismada caayayana waxa saartaa niyo.
Dadkaas Ceergaabo Ama waxa weeye faraha ka xidhin adeer oo kumatiga ku caytamaya waxa weeye mataqaana faraha ka xidhin.
Faraha ka xidh. Ismada lama caayi karo. Ism waa ism.
Maya, isimka caayinaya ha ka daayo marka hore.
kuwa Kuwa waxaa jira xitaa gabdho caaya oo kumatiga gabdho ku caaya, gabdho caaya xitaa jira.
Dadka faraha ka daaya.
War inaad horta dagaalka horta Ceergaabo horta Horta niyow dagaalka horta Ceergaabo horta waa laga midaysan yahay, taasna dee horta waxa weeye Ceergaabo
Ismaha caayinaya. Zero bay kuu maraysaa. Saddex baa soo dhigaysaa marka kugu gaaro sida.
Inaad horta Ceergaabo de waxaa ka jira
Waa baxay.
Wargo.
3 minute waay, haye.
Ceergaabo horta waxaa ka jira waa gudnimo, de wax nabad laga qaadan karo horta maaha. Ceergaabona wax lagu tegi karaa waa se horta taas waa laga sameeyahay. Isimadana waxa fiican de waxa horta taas waa ka midaysan yihiin baan anigu aaminsanahay. Ceergaabo waxa weeye waa ka midaysan yihiin, wax kasta ha lagu galo, ama Harti ha lagu galo ama Puntland ha lagu galo, walow dadkan waxa weeye badan Puntland gacanta waxa weeye dee dabada ku hayaan oo dadka Puntland isimadoo dhan ay Puntland wada aaminsan yihiin. Taas horta halkaasaan uga gudbaya. Wax nabad laga qaadan karaan Ceergaabo dee ma aha, ma garanaysa runta markii laga hadlo. Ceebna waxa weeye isimadana waxa fiican inay heshiiyaan oo waxay dhexdooda isku hayaan ay heshiiyaan oo iyagoo Laascaanood la geyn oo waxa weeye dee ceeb bay nagu tahay maanta isimada Warsagelin Laascaanood baa lagu heshiisiinaya. Taasi waxa weeye horta Warsageli ceeb ku tahay, fadeexadna ku tahay. Waxaan waxa weeye waxa naflana iskuma hayaan, ma garanaysaa? Garaadkuna hadda wuu caddeeyey, ismadaasna ismaduna way caddayn doonaan, shirkaana wixii ka soo bixi doona waynu eegaynaa. Laakiinse taas Ceergaabo ah inaad Ceergaabo horta Warsagelo dhow ka midaysan yahay, wax gunnibaa ka jirta, waxa weeye wax nabad laga qaadan karo kama jirto. Waxa weeye baalkii cid xitaa ismada hadda runtaa fiicane hadday nabadgelyo ka soo hara inaad nabadgelyo cid qaadanaysaa ma jirto, ma garanaysa? Dadka waxa weeye wax loo baahan yahay gunnimo tii ugu xumayd baa meesha ka taagan. Taasna waxa weeye in shacabkii magaaladoodii lagu celiyo, awoodna loogu celiyo, xoog baa looga saaray, xoog in lagu celiyo weeye, ma garanaysaa? In waxa weeye hadda guddida kole waa guddi baa lasoo magacaabay, walow guddida dee anigu waa dhaliirsanahayo, runtaa fiicane guddi waa lasoo magacaabay, laakiinse guddida waa kasoo horjeedaa dee Warsageligii reerana waa loo badiyey, reerana waa loo yeeray, intaasaan diidanahay, reerana waa laga reebay. Su-aasha bal did waxa weeye sabta ama marun baa ka dhigan doonaa insha Allah. Xalay waa maqnaa marka halka falaqeynaysan anigu ma joogin. Marka taasna inaad waxa weeye dee hala diyaar garoobo. Isimaduna inaad haddii shacabku midaysan yahay, dadku midaysan yihiin, isimadu dhib male. Waxa weeye dadku hadday inagu midaysannahay oo inagu ismidowno oo maaragtay dadku waa midaysan yihiin, inagu midowno, waxaan aaminsanahay isimaduna waa midoobayaan. Laakiin hadday isimada kala raacno, kala taageero oo midba isinkiisa la xanaaqo, dee meeshii inaadeer wax ma imanayso, waxa weeye wanaag ma imanayo oo reer walba yidhahdo isinkayga ku dabafaynaya. Maanta xilligeenu isimada kala raaci lahayn maaha. Waxa weeye isimadu hadday waxa weeye wixii khaldan runta laysku sheego weeye, in la kala gabado maaha. Isimadan hadday khaldan yihiin xitaa in la soxo, la yidhahdo war waa khaldantiin, xaq bay u leeyihiin. Isimada kale hadday khaldamaan in la yidhahdo waa khaldantiin, xaq bay u leeyihiin. Isimadoo dhan waa isimadeenni, suldaanku waa suldaamade, Suldaan Saciid waa suldaankeenni, isimadana waa isimadeenni. Laakiinse waxa weeye waxaa loo baahan yahay shacabkeenu inaynu midaysanahay, taa Ceergaabo ka midaysanahay oo taas ka midowno, dagaalka Ceergaabo inaynu ka midowno oo loo diyaar garoobo oo arrinkaas waxa weeye qof walba uu ku waxa weeye halkaas in maaragtay loo diyaar garoobo. Kolla dee wixii ka soo baxaan anigu waa xog u ahayo in Puntland waxa weeye Ceergaabo Puntland lagu gelayo, Puntland loo daba fadhiisto.
Saasay soo saarayaan. Anigu xoogaal baan haddii waxa weye waa wacayo, wax badan baan u dhindroolaayo, xoogaal baan ahay.
Kaa dhacday libaax.
Dee isim haa hayo inaad.
Haa, qofka xigo qaado, mafiin baa qaadanaya mise Suldaan Xarago? Isku daysta labadiina mid ha qaato.
Caadi ha iga horeeya hadduu doonaa, sii daa.
Ay, Suldaan qaado. Suldaanku waa maqan yahay, waa maqan yahay.
Ku jira, ku soco Fino, ku soco.
Ku soco.
Oy, ilaa dhammaantiin waa salaamantiin intiina idin daawanaysa iyo intiina halkan saaranba, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa si guud. Si gaarana waxaan u salaamayaa hablaha meesha madasha ku suntan ee fadhiya halkaa ka muuqda, Fartuun iyo afhayeenka. Horta niman yahow, waxyaabaha qaar dee dadka shisheeyaha ay ka faa'iidaysanayaan oo ah isimadii Maxamuud Hartiba is haya. Horta wax laga qurxin yahay inaad ka dhigataan oo meeshaas soo dhigtaan aad baa nadeer ahaan aan u dhaliilayaa, waayo maanta cid is haysa aniga ima muuqato. Horta Mayne Cabdilaahi iyo ina Cabsalaan baa laga dhex raadinayaa Turxaan oo la leeyahay iyagaa is haya. Haddii labadaa laga dhex raadinayo ama Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed aan dhehe, ina Xasan iyo dee Suldaan Siciid wax laga dhex raadinayo, ama inta kale qayrkooda wax laga dhex raadinayo, ilmaadeeryaalow dee meel cidla ah baad dee jafaysaan baan aaminsanaa. Kolley raggu sidiisubana markuu cimaamad yahay wuxuu nin kastaa ilaalinayaa dignitiga reerkiisa, intaa halkaas sawiradood yaalay iyo inta ka maqanba. Nin kastaa cimaamada oo suusidee dacalka u saarani haybadda iyo sharafta reerkan uunbay matalaysaa. Intaasba aniga inay inaadeeri matalaan wixii ay soo saaraanna aan ku goobaan aaminsanaa. Waxaanaan aaminsanahay nin kastoo halkaa ka muuqda iyo intaan ka muuqanba wixii ay soo jeediyaan dee wax ama ay ku shiraan ama ay iyaguba haba isku khilaafsanaadaane, wax danteenna innaga inteena Maxamuud Hartiyaalkaa fadhida un baan aaminsanahay inay ka hadlaan ama ka taliyaan. Haddii wax khaldan ay yimaadaanna kuwii farta ku fiiqi lahaa, ileen kuwani rasuullama ahee hagi lahaa iyo dhihi lahaa saldanadaydiiyo dee waxaasaa khaldan ama garaadkaygiiyo waxaasaa khaldan ama dee caaqilkaygiiyo waxaasaa khaldan, waa innaga. Inaynu miidiyaha babliga soo saarno oo halkaa aynu ku falanqayno, aynu ka qunudno, waxaa habboon nin kastoo baysinkaaga waa taqaanaa. Haddaad dee wax u sheegayso ama ad hegayso ama cilmi iyo aqoon inta ku jirta kuwan ka dhaafsiisan ay kugu duugan tahay, dee inaad la hadasho aad tiraahdo halkaasaan wax ka saxaya, halkaas wax ka qaldayin. Intaa kadib in maadeeraya waxba khilaaf yaan odayaasha dhexdooda cidi ka raadin. Kolley mid kastoo hadlayo intaa ka mid ah kii ka horreeyey hadlay ama haddaad dee guruuba u kala saaraysaanba, siday xataa inaad u kala fadhiyaan, nina nin dee radin maayo hadalkiisa.